Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furay kulan socon doona 4 maalmood oo ku saabsan doorka ururada bulshada ka qaadan karaan xakamaynta iyo ka hortagga faafitaanka fikradaha xagjirka ah. Kulanka ayaa waxaa si wadajir ah u soo agaasimay Hay'adda Qaranka ee ka hortagga fikirka xagjirka ah ee Tubsan iyo hay'adda CCBT Aswan Forum ee dalka Masar. Wasiirka ayaa xusay muhiimadda kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo uu sheegay inuu ka turjumayo fulinta heshiis istiraatiijiyadeed ee dhowaan magaalada Qaahira ku wada saxiixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi. Wasiirka Warfaafinta Mudane Daawud Aweys ayaa intaa ku daray in kulankan uu dhanka kale xoojinayo kaalinta ay ururada bulshada ku leeyihiin dagaalka looga soo horjeedo argagixisada iyo in dalka laga tirtiro fikirka xagjirka ah, taasoo qayb ka ah saddexda tiir ee dagaalka khawaarijta, kuwaas oo kala ah dagaalka militari, xakamaynta dhaqaalaha iyo habka fikirka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, wakiilka Midowga Afrika Mohamed, agaasimaha guud ee Tubsan Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo mas'uuliyiin kale.